Iskuma qarxi karo wixii inay iga halaabaan ma rabo. Oo ninka wuxuu damacsan yahay. Markii dambe Ilaahay caqligii ii keenay inaan iga dhaho kuwaas kaamirada furta, tallaabo kastaa qaadaysaan. Ilaahu adaa ku mahad leh, ilaa adaa meesha ka waday. Horta markaasay wax noo fududaadeen, ay hoosha dhammaatay. Waxaa kuu soo haray dad fara badan oo dhallinyaraa oo gadaal dambo markay gabadha hoosha dhammaysatay jizaar jizaar iska soo qorayay. Waa qaldaneedeen, saaxiibayaal. Annaga haddaan Soomaali nahay, sideennaba pastiga niyahow aad aad aadaan u ilownaa. Wixii dhacay aadaan u ilownaa, waa ilowsho dhowna. Laakiin Daahir kugu maalay waxaa eri waxay ahayd markaan ku eri ay gabadha wax yar xoogaha ay maadaama gabadha dhibaatada loo geystay iyo hintii ijaafadii iyo wixii ay ku kaceen, ay weena yartahay gabadha ogaadaya 20 jir waa lagu yiri meelahaas ee xoogaha indhaha shidatay. Alloo kaadiye, alloo kaadiye. Daahir Calasow, 2 bil oo ijaafo ah oo ooy ah oo oohin ah oo buuq ah oo rafaad ah, adigaba qiyaasaa eri saaxiibow. Gabadhaas xitaa aniga hadday waxeeda caawa marka heshay kadib ee nacaysa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u qalantaa er waxeeda inay qaadato oo aan laga daba hadlin. Waayo 2 months, 2 bilood oo waxay qaadatay rafaad ah oo ooyin ah oo buuq ah oo iska daba wareeg ah. Xalay keliya buuq igu dhacay iyo maqaayadda igu xirantay iyo intii aa ogaatay iga go'dee oo codkayga weli xiran yahay. Ka warrama gabadhii 2 bilood laiska daba wareejinaya, saaxiib yaal? She deserve everything. Macnaa reer community hadday dhahdo kusoo fadhiista inaan u camirna mooyaane, wallaahi inayan gabadhaas wax kala mudnayn. Gabadhaas inay raalli ahaada inay wax kala mudnayn. Marka saaxiibayaal, saasay wax u dhaceen, waa guulaysanay. Waxaan arkayay markaa dhalinyaro maanta kasoo falcelisay guusheenna oo Soomaali oo dhan ee u riyaaqday. Intaa kadib dhalinyaradii kasoo falcelisay, horta Jabro waa mahadsan tahay. Ninba inaad hooshan aad maaragtay dhammaatay sida quruxda badan aad walaasha uu soo hambalyeeso. Animu ku dhahay anaa iisoo hambalyeesay. Haddii aad xalay wixii dhacay Sundus ugu hambalyeeso, reer Commentland iyo aniga waa noo soo hambalyeesay. Jabrow, nasabaa tahay niyo. Horena waa u sheegay ani. Hadda markaad aad kaarkii qabyaaladda ka baxday, ninkii dhalinyarada u sheegayaan ahaa markaan reaction kaa bixinayo. Weliba ani adoo isjafeena waxaan dhihi jiray cunugan qabyaaladda inta kama ah xariif waay, wuxuu ku kakarsadaa ee qabyaaladda inta kama ah. Nasabaa tahay saaxiibow, waa mahadsan tahay. Waana ogahay dhinacan kale adiga iyo raggan kale oo challenge-ga isku haaya xitaa in ay qalbiyan wuxuu idinka ahayn. Raggu waa xifaaltamaan, taas idinka idin taalla, dhexgeli maayo. Adi Daahir iyo ummadahan kalan iyo waxaana waa xifaaltan. Waa kii xalay xitaa Daahir sheegay yidhi, fiiri Daahir mida anigu waa maaragta aan ugu qirayaa. Wuxuu yidhi waxaan waa iska TikTok, wax waa la karkarsadaa, yidhi, wax waa la karkarsadaa. Marka waxaas challenge iska TikTok oo rag aad tihiin idin dhexeeyuu ahaa, laakiin hambalyadii aad soo hambalyeeday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu maalay. War Jabra, maxaa dhahdeen? Ku maala, waa mahadsan yahay. Waxaa ii dul tagtaan yaa soo hambaliyey, yaa cimaamadda kusoo tuuray reer Commentland iyo Sundus, yaa soo hambaliyey? Ii sheegay saaxiib yaal. Miss Jowhar way mahadsan tahay, waa arkayey. Adna may soo hambalyeesay? Kugu maale, way mahadsan tahay. Yaa kaloo soo hambaliyey? Garyaqaan ma soo hambaliyey? Horta Garyaqaan waa mahadsan yahay. Anigu ma dhahaayo ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, sida dadka qaar ma dhahaayo, kumana fogaanayo. Wax kastoo ay ka ahayd, muhiimaddu waxay ahayd gabadhaas in ay waxeeda hesho. Kolley waxaan leeyahay Garyaqaanow, haddaad u ordaysa gabadhaas inay waxeeda hesho, maantaba heshay. Aniga adagaba mahadsanidin, aniga adiga iyo reer Commentland iyo wixii maaragtay u doodayey gebigeenba, wixii rabay inay gabadhaas maaragtay ay waxeeda hesho, annagoo dhan waa mahadsannahay, waa guulaysanay. Inteenna wixiiba qalbiyan ay ka ahayd hooshaan u ordayna, gabadhi waa heshay. Marka annagoo dhan waa guulaysanay ka dhigan tahay. Waxaa kuu soo haray Kashka ninka la yidhaahdo, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Marka Garyaqaan waxaan rabaa inaan wax yar aan u saxo. Nimankaan liveka soo galaniyo inta badan waa dhafraana u maleeyey. Garyaqaan how nin faar yaran ku hayaa, faarkaas waa iska qaadanaya.
Video waxaan arkay maanta aniga hadda markii wax liii kaa weydiiyo sabuuradda lagu soo kaa qoray, qaabka u hadlay waa arkaysa mahalo. Video waxaan arkay sabuuradda markii lagaaga buuxiyey CK legend, CK legend, wax ka dhahay arrinkii waxaa tiri oo CK arrinka miyuu ka hadlay? Oo CK arrinka miyuu maalimahan ka hadlayay? Ma YouTube buu uga soo hadlay mise qolkuu tegay markii la siinayay gabadha ayuu qolka saarnaa uu yidhi? Mogtahay, aniga naftirkeyga waxaan eray, orniyow garyaqaan, maalmahan jabka iyo hoogga iyo baca iyo For You pageka aa haysata dhan ma gaarin miya odayga? Ileen maalimahanba For You pageka anoo ka hadlaya Sundusaa haysataba, ama YouTube-kayga halaga keeno ama livekan gelayay iyo isqarxiskan isku qarxiyey maaragtay qolalka Daahir Calasow iyo Saxaaf ha noqoto, wax maalimahanba For You pageka haystay inta dambe codkuu soo qarxiyey iyo CK oo Sundus ka hadlaayo ayay aheede. Waxaan iri, garyaqaan niyow, ma gaarin miya? Haddana nin aan iska qalbi fiican ah isaa wax magu mashquul. Waxaan iri, niyow, ninkan waxaa laga yaabaa ma waxaa lamaba socdo, Soomaaliya iska joogaa, lifekiisu soo galaa, intaa wixii ka dambeeyana noloshiisa caadi uu bursadaa baa isiri oo caadiyan ahayaa. Fiideogii markaasaa u dhaafi rabaa waxaa igu soo dhacday oo wallaahi ah isla shaatigii caawa uu watay asoo wato kolley wax cadu watay, ma shaatigii caawa mise ma funaanad kala oo ka hadlaya aniga iyo Sundus xale maahay habeen hore livekii aan saarnaa oo aan isugu qarxinayey ninkii Saxaaf ahaa oo Sundusna ee dhehaysa CK haliigu dhiibo. Aaway idinku maalay? Aaway dhallinyaradii? Aaway tiifiyada? Aaween dhallinyarada tiifiyada? Waxaan rabaa livekiisa shalay maahe doraad may ahayd livekii aad ka duubteen dib intaa ugu noqotaan maruu aniga isoo hadal qaaday uu ka sheekeynayay Sundus oo waxaan arkayay dhaheesa oo la saaran CK, CK ha liigu dhiibo akoonka. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, waxaa laga yaabaa Sundus xitaa CK inaysan is aqoonin ee lambar iska haynin. Marka waxaan arkay, uu yidhi, Sundus oo leh CK akoonka ha ligugu dhiibo, maadaama ay aragtay inuu arrinka si fiican uga hadlayey, inuu maaragta odayga maaragta u garbaxay. Walaalkay, shala maahay dorad aaba adoo lifekaaga fadhiya ka hadlaysa inaan Sundus aniga u hagarbaxay, ay tiri Sundus CK ha liigu dhiibo akoonkee. Maxaa kugu dhacay maanta qaabkaa u hadlaysa? Oo arrinka miyuu ka hadlay? Okay, saxaawo, ma ilowday? Haddaa ilowday xasuusa, aniga waa anigaa ku xasuusiyey. Aniga saaxiibkayga tahay, waa iscafinay weligeena, naragaa iscafinay, gadaashiisa kama hadal. Haddii marka intaa aa ilowday, saaxib, xasuuso shala maaha doraad lifeka ku jirtay waa isoo hadal qaaday Sundus inay aniga akoonka ii dhiibtaa ka hadashay, waana lagu xasuusinayaa. Aaway reer Puntland tiifiyada idinku maalay? Remembertaas ii keena tomorrow. Waayahay walaalkay, intaa waa ku xasuusiyey. Intii dambe iyo waxaa ka hadashayna kolley waxaan kugu soo koobay aniga adigaba hal meelaa u soconnay. Soomaali oo dhan xalay lifeka lagu jiray macal Daahir gebigeennaba waxaan u wada soconnay in gabadhaa maaragtay akoonkeeda la siiyo. Khalaas, guulaysanay. Waxaa kuu soo haray nin la yidhaahdo Saadaq Somali Reaction. Alla ninku libaaxsanaa, ninku ragaysanaa. Dadkeenan caanka ah yaanyoole isma ogola. Dabeecad waxaan leenahay dadkeena caanka ah, qofka caanka ah markuu wanaag sameeyo habeenkaas waa la seexanaa iyo maalintaas kiimaa wanaag sameeyey idhaaf aan seexdee. CK maa lagu dhegan yahay, waa lasoo fadhiisanaa. Wixii maanta lagula dhegnayaa caawa lagula kaftamaa, muuqaalaa laga soo sameynaa. Wanaag qof ma sameeyey waa la seexaa. Saadaqow, waa iskaga bartay, kugu maalay, kugu maalay niyow. Ragga libanta waa isku qiraan, kugu maalay. Waa ninka Soomaali Reaction la yidhaayaa. Ii soo qora ragga yaan kala iloobine, wallahi livekan ka bixin anoo ragga u wada mahad celin. Ii soo qora. Malyuun Roob loo maasan tahay. Yaa kale, yaa kaloo reer Puntland iyo gabadhii Sundus usoo hambaliyey oo dadkeena caanka ah? Jabra waa sheegay, Shaaciye, qof kasta saaxiibyaal iisoo qora. Gaddi liveka intaa ku jiro waa u wada mahad celinayaa.
Saynab Jiji ma soo hadashay? Way mahadsan tahay. Caayisho yar way mahadsan tahay. Qof kasta macnaha CK u ambaliyey maaya. Sundus livekii xalay ee ku guuleysatay iyo reer Commentlandba qofkii cimaamadda ku tuuray, anuu cimaamadda ugu tuuray. Qof kasta isku soo qabo marka, qof kasta isku soo qabo, waa isku wada keenayaa geddi, saasaa isugu wada keenayaa. Waa wada mahadsantihiin. Khaalid Mulla cimaamadda hadduu tuuray walaashii, hadduu u ambaliyeeyey, asna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waayo annaga muhiimadda iyo ulajeedkeenaba waxay ahayd Sundus inay waxeeda hesho. Muhiimadda intaas waay. Hadda maanta gabadha waa noo faraxsan tahay. Nin walbo oo qalbigiisu ay ka ahayd walaashiis inay waxheshana inuu faraxsanaado waay. Ninkii maanta gafuurka taagayo, Ilaahay ayaa idilaayey, qolkaagaas kuu shidhnaaday ka tahay dee, oo maba rabinba sheekadaa inay dhammaato. Xilligaa reer waqooyiga noqonaya waay gacanta haddaan duulay. Dhegeysta marka, xilligaan oo kale Sundusoo faraxsan, ninka gafuurka taagaya, ninkaas wuxuu rabayba fiyuusu waxaan ka dhex arkayay oo wuxuu rabay inuu qolol ku shito. Waa ay fahanteen maano dhifiq kugu maalay. Waa mahadsan yahay. Idinka oo dhanna waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Jeceelow waa mahadsan yahay. Habi ma soo hadashay? Way mahadsan tahay. Dhammaantiin dadka caanka, qofkii Sundus hambalya soo yiri ee ku faraxsan waa mahadsan yahay. Reer Commentland iyo anigana waa ikaraameeyey. Waxaan rabaa marka niman yahow, niman Daarood la yiraahdo iyo aniga isakaaya baxa, weliba Daaroodka ka soo deg, Daarood ma aha, niman MJ la yiraahdo, nimankaas wax yarna seekaaya dhex baxa, inaan la sheekaystaan rabaa. Saaxiibyaalow, waxaa iga badbadatay oo iga badbadatay hadda ka hor CK MJ waa necab yahay, CK Daarood waa necab yahay, MJ waa necab yahay. Aada iga badbadatay. Aa maqli jirteen, aada u maqli jirteen, aada u maqli jirteen. Weligeyba waxaa iska ilaalin jiray saaxiibayaal dhallinyarada idinka idinka mid ah markaa isku dhacno, ayagoo qabiilka aabbay iyo kay hooyadayba u gafaaya, inaan horta aan idinka idin gafo weligey waa iska ilaaliyey. Saana waxaa sameyn kara nin qabyaalad ka dhan waayahay. Aniga marka inaan qabiilisto ahayn oo aan idin nacbanayn waxaa caddeen idinkugu filan. Aan rabaa maanta inaan idin sheego, aniga idinkana maaragta cimaamadda isa saarno. Walaalayayow, Sundus kiiskeeda hadda ku dhacay aniga hadda ka hor igu dhacay, anigoo guri kastoo Daarooda laga daaro, guri kastoo MJ laga daaro. I was fucking superstar. Dhalinyaradan YouTube-ka arkaysid, yaa YouTube yaa macno u yeelay? 25 dalaa show lagu soo qabtay, Beedhabaa la tegaa show lagu soo qabtay, Jubbalandaa tegey, madaxweynaha inta liigay ugu maqnaa ku-xigeenkiisa liigay, neefaa la ii qalay, show waan qabtay, dhalinyarada madaxay ugu sideen. Ayadoo saa ay tahay saaxiibayaal, sida la rabay hadda in loo dhiiqeeyo Sundus oo aan aniga jooga inta aan dhabarka gashtay ayaa aniga waagaa lii dhiiqeeyey, laakiin wax dhabarkay gashtaan waaye saaxiibayaal. Kuwii anig dad ii xigayna, raggii aniga maaragtay shabadda qabiilka maaragtay igu dhejinayay ayay la jireen. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay ahayd aaladii TikToka ahayd oo aan geemamka ku dheelaynay, sida hadda maaragtay qaabka hadda loo ciyaaro oo kale, Soomaaliya oo dhan ayadoo isku dhex jirto, anagoo ciyaarayna oo magac Soomaali ku ciyaarayna, ayaa waxaana soo dhexgalay walaalkay Daahir Calasow iyo walaalkay Kabtan Ayuub iyo walaalkay Cabdiqaadir Boos aana soo dhexgaleen. Markaa iyaga fikirkooda markaa ay wateen waxay ahayd in geemamka qabyaalad lagu ciyaaro. Ninkii ka soo horjeestay ee dagaalamay keligey baan ahaa, keligey. Raggii kale dhan waa ka hareen, anigaa dagaalamay. Warbeen xitaa waa sheegay, laba wiiloo Maraykan isku dishay aa soo qaata eri hayaay. Mujeedaa nimankan geemkay rabaan, geemka ugu horreeya oo qabyaalada oo la rabo in lagu ciyaaro Hawiye iyo Daarood, durbaba laba wiilaa isku nacay, laba wiilaa Minnesota midi isku geliyey. Wax kasta waa sameeyey, waa ii shaqaysay foostadii, culamadiyaa ka soo hadashay. Kadib markay culamada ka soo hadashaan, nimanka geemkooda ciriiri geliyey, hadda nin ciyaar ciyaara ma ahayn, Soomaali oo dhan hogaaminaya, ayaa waxaa dhacday in Kabtan Ayuubna uu iga xanaaqo, uu block isaaro, uu isoo caayo, Cabdiqaadir Boos uu iga xanaaqo, uu isoo caayo, iyo raggii kale oo ayaga saaxiibaha la ahaa oo isku wada tegey. Heesaa laga sameeyey, gurubyaa la isugu tegey, in la isaqiiriyaa la rabay. Saqiirintii waa soco weysay oo waddadii 1 million waa laga celin waayey.
1 million aan u socday, 700,000 aan maraayay. 1 millionka waa liiga celi waayey, laakiin waxaa la sameeyey Daarooda waxaa laga dhaadhiciyey CK waa idin nacbiya. Wax ii heliyaa waaye, saaxiib yaal, liima helin. Kuwii dadka ani iigu dhowaana waxay la jireen dhalinyaradan kale oo.